Waxaa maanta Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa lagu qabtay qabanqaabada dhismaha jaamacad ugub ku ah Somaliland oo lagu baran doono kor u qaadida diinta Islaamka oo la yidhaahdo Jaamacadda Cirfaan. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada, gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka, culimo tiro badan, aqoon-yahan, xildhibaano iyo marti sharaf tiro badan. Waxaana ugu horeyn munaasabadani ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi Ibraahim Habane oo ku dheeraaday dhismaha jaamacaddan Cirfaan iyo sidoo kale culumta lagu baran doono. Waxaana hadaladiisii
Maxkamadaha oo dhanba ku jirta waa manbac diiniya oo ballaadhan oo aqoontii diinta ee aynu doonaynay ka turjumaysa weeyaan. Taasaynu doonaynaa inaynu agaasinno oo hab waafaqsan nidaamyada caalamiga ah ee wax loo barta aynu ka dhigno. Markaan wasaaradda joogay, arrintaasaa la ii soo bandhigay 7dii bishii 11aad 2016kii ayaan ogolaanshaha bixiyey in la qabanqaabiyo hawshaa dhismaha jaamacadda Al-Cirfaan oo ay noqoto ashartii geeska Afrika mustaqbalka haddii aan la yidhaahdo.
Iyagoo dhankooda hadalkaas ku dabamara culimo aqoon dheer u leh halka ay jaamacaddani ka soo aasaasmatay, iyagoona baaq u diray bulshaweynta ku dhaqan Somaliland oo sheegay inay ka qayb qaataan dhismaha jaamacadani Cirfaan. Waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Xafidahu Allahu tacaala wa adaalahu Allahu fii cumrih. Qofka labaadina.
Le'annahu diintii waxa ku jirtuu ka baranayaa wixii uu ribada iskaga ilaalinayey, wixii iibkiisu inaanu ansixin uu ku ilaalinayey, wixii uu ku noolaanayay xalaasha ahaa. Aakhiradii wanaagsanayd cibaadadu waxay kaga ansaxaysay, macnaha nolosheennu aakhire iyo adduunyadaba faa'iidadu waxay ku jirtaa barashada diinta ayay ku jirtaa. Qaabkaa wanaagsan ee sheekhu Allaha ka raalli ahaadee uu wuxu barayey dadkiisa, Allaha ka raalli ahaadee wuu aayaa sheekhu de waa taa laga sheekaynayo, waa taa laga markhaati furayo. Addunyaa xadiida, adduunyadu waa taariikho. Waxaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, adduunyadu waa taariikhe, taariikhdeeda wanaajista. Taariikhdaa wanaagsan ee sheekhu dhigay ayaa loo baahan yahay in lagu daydo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda jidadka iyo gaadiidka Sahal Maxamed Jaamac, ganacsada Baxsan oo dhankooda ka hadlaya soo dhoweeyey jaamacaddani dhismaheeda maanta loo ururinayo, isagoona Baxsana ku deeqay lacag dhan $30,000. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ka dhiga markaa walaalayaal, jaamacadda waxaynu maaragtay aan leeyahay ha loo dadaalo. Intaa markaan kaga baxo, anigu $30,000 ayaan ku tabarucayaa. Assalaamu calaykum.
Waxaan moodaa jaamacaddani inay jaamacado badan oo la furi jiray ka duwan tahay kulba aniga xaggayga, oo aan dareemayo inaynu maanta isxisaabinay muddadii badnayd ee dadakani ay ku jireen xagga tiiha diinta. Maanta waxaad mooddaa inaynu dib ugu noqonnay asalkeennii iyo caqiidadeennii suubanayd oo aynu in badan dadku wax lagu abuur.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadani soo gunaanaday gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, waxaana ku dheeraaday muhiimadda ay xambaarsan tahay jaamacadani Cirfaan. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Hal tusaale maanu ka bixinayaa. Waxaa halkan ku cadoo laga warramay 1950kii kutubtuu mudariska ka ahaa Sheekh Daawud. Waxaa haddana halkan laynooga warramay 75kii kutubtii uu ugu akhriyayey magaalada Arabsiyo, culimadii uu akhriyayey qaarkood inala fadhiyaan. Haddana waxaa laynooga warramay 88kii oo la qaxay iyadoo qaxooti lagu jiro, kutubihii iyo dadku wax u akhriyay. Haddana waxaa laynooga warramay dhowr iyo sagaashankii oo Shamax ka soo warramayo dersiga halkaa ka socday. Marka 1950kii iyo 1970 iyo dhowrkii iyo 1980 iyo dhowr iyo siddeetankii iyo 1990 iyo dhowr iyo sagaashankii Iyo 2018-kii aynu maanta joogno, duruufo kala duduwan baa jira, dowlado kala duduwan baa jooga. 50-meeyihii Ingiriis baa ina haystay, 60-meeyihii dowladdii Soomaaliya inuu la midownay baynu dowladdii sifilka ahayd baa joogtay, dhowr iyo 70-kii dictatorship baa dalka ka talinayey, dhowr iyo 90-kii innagaa wax yegleelanayno, duruufteennu ay adkay. Maantana waa duruuftan aynu joogno, waa duruufaha kala duduwan. Aqoonta iyo waxa uu ku shuqlan yahay Sheekh Daa'uud ismay bedelin. Haddii gumaysi joogay iyo haddii calan la qaatay iyo haddii Somaliland dib loola soo noqday iyo haddii la qaxayba, aqoontii uu faafinayey iyo halkuu yoolkiisu ku taargetgaraysnaa iyo wixii uu waday waa same thing, waa shay keliya oo xaq adee. Waxay calaamad u tahay markaa duruufaha badan ee isbedelayay iyo sheekhaa la soo taagnaa cilmigaa raasukha ah ee sanad kale ilaa rasuulillaahi soconaya, xaqnimaday daliil u tahay. Horta waxaa laga yaabaa 20-kii sano u dambeeyey, 30-kii sano u dambeeyey, qof aqoon diineed leh inaad ku aragtaan saddex afar jeer isagoo isbedelay.
Telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.